Magaaladii Baydhabo aheyd ayaa qabsatay baraha bulshada, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee la yaab ku noqotay waxa ka socda magaalada Baydhabo. Qof kasta oo caan ah ama baraha bulshada hadalhayn ka abuuraa, Baydhabo waxa ay keenaysaa qof u eg. Waxaa la keenay Dayax oo waxaa la yidhi Dayaxi Baydhabo. Shaadiye Sharafaa la keenay, waxaa la yidhi Shaadiyo Sharaf Baydhabo. Bilaal Bulshaawiyaa la keenay. Waxaa kaaga sii daran wiilkii yaraa ee maalmo ka hor Al-Shabaab ka yimid ee jacaylkii uu u qabay xaaskiisa darteed uga yimid, mid u egaa la keena, waa kan ila arag. Xitaa ciyaaryahankii Barcelona ee Lamine Yamal mid u egaa Baydhabo laga hela, arag sawiradiisa isna. Sidoo kale qof kasta oo caana, war waxaan ka baqayaa adiga hadda idaawanayo, sawirkaada soo dhigle qaybta commentiga, qof kuu egaa Baydhabo laga keenaa, ma soo dhigi kartaa commentiga? Car sawirkaada soo dhig. Baydhabo waa hubantaa qof ku egaa laga helaa. Marka arrinta iyo su-aashiis weydiinta mudan waxay tahay, Baydhabo ma meel dadka wejiyadooda lagu bedelo warshada ayaa laga furay iyo isbitaal, mise wax kale ayaa jira? Waayo dalka oo dhan, magaalooyinka kale oo dhan ma jirto meel lamida Baydhabo oo sida dadka caanka ayaa dadka hadalhaynta ka abuura baraha bulshada, sida muuqaaladooda iyo wejiyadooda loo keenaya dad iyaga lamida ma jirto meel ay kasoo baxeen. War magaaladii qof kasta qof uu egyahay. Horta markii ugu horreysay sheekadan waxaa bilaabay wiilkan dhalinyarada ah ee aada u jeedaan oo la baxay Dayaxa Baydhabo. Waxa uu sameeyey, wuxuu timaha u jarta sidii Dayax Dalnuurshe, sidii dayaxoo kale ayuu hadlayaa, heesihiisii ayuu qaadayaa, xitaa socodkiisii oo kale u soconaya. Kadib waxaa ku xigtay Shaadiye Sharaf, gabar kale oo magaalada Baydhabo ka mida dadka ku nool ayaaba timidaba oo Shaadiyo in laga gooya aa u malaysid. Waxay taagan tahay waxaan ahay Shaadiyadii Baydhabo. Xitaa fanaanada laftirkeeda Shaadiye Sharaf ayaa arrintan ka hadashay. Ila daawo maxay ka tiri.
War iima yaalo, fadhi iima yaalo, sumad aad igu garatin inaan suubsado waa. War gabar baa soo baxday baa la yidhi. War yaahay ay muslim, war yaa daraad leen soo qora, ayuutada ii soo dhacday, ayuutadii daraad dhanaan ku dhah dadka ugu faahfaahnaya. Waatanaa gabartoo soo baxday, Shaadii u eg. Abaay please, bay dhabale ku eko, Xamar isku imaani, Xamar isku imaani. Haddii kale shaaftadeeda waa u dhamaatay. Akoonkayga please and please waa imaqluusiin. Haddii niila imaada shaashka ayuutadeeda ee aan la baxaa, haddaa idin dhahdo iska hubiya. Miya ani xataa haddaa idin imaada hal iska hubiyo.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Qof laga tegay ma jirto, ha u malayna intaas keliya. Dhowaan wiil yar oo dhalinyaro ah oo Abshir la yidhaahdo ayaa ka yimid kooxda Al-Shabaab, kaas oo sheegay inuu jacayl oo u qabo xaaskiisa darteed inuu uga soo tegay Al-Shabaab, islamarkaana uu isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Hadda waxaan ka hadlayna waa 3 maalmood ka hor ayuu wiilkaasi sheekadiisu soo baxday oo ay baraha bulshada soo gasha. Isla markiiba isla shalay ninaaba ka yimid Baydhabo, isagii oo in laga gooya aa u malaysid. Waa ka ninkan waay, ninkii ayuubu egyaaba in la kala gooya umalaysaa labadooda ama ay mantaanan yihiin. Qof kasta marka haddaba oo hadalhayn ka abuuro baraha bulshada oo soo hadloo la arko, 2 maalmood la arko, ama qofka ama dadka caankaa sida dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha ama fanaaniinta, qof u egaa la keenaa. Waa kan hebelkii Baydhabo, magaciisa le Baydhabo lagu darsaa, hebelkii Baydhabo, hebladii Baydhabo, wax kale ma jiraan. Marka mashruucaasaa ka furmay magaalada Baydhabo, hadda baraha bulshada Soomaaliyeed ayuu haystaa, gaar ahaan borta TikTok waa la yaaban yahay, muuqaalka kaa soo baxaba hebel Baydhabo lewa. Haddaba su-aasha weydiinta mudan waxay tahay oo reer Baydhabo inay nooga jawaabaan aan u baahannahay, war reer Baydhabo dadka intaa ka keenteen, bal meel dadka wejiyadooda laisugu ekeysiimiyaan Baydhabo ku taallo mise wax kalea jiro? Idinkaa naga ogaalsan, commentiga noogu reeba aragtidiina, muuqaalkana leeg saara, siina sheer gareeya. Qof walboo Soomaaliya waxaan ka baqayaa sawirkiisa hadduu inta soo geliyo qof u eg in la keeno. Ballanteen waxaa waaye sawirkaada soo dir, qof ku eg anaa iga taqaanaan. Waa mahadsantihiin.